Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo uu ku doonayo inuu wax kaga qabto dhibaatada faraha ba'an ee ka jirta magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay geysanayaan kooxaha ciyaal weerada. Ilaa iyo hadda maamulka gobolka Banaadir kuma guuleysan wax ka qabto xaaladda amni ee caasimada iyo duleedyada magaalada Muqdisho oo dadka ay sheegayaan dhibaatooyin badan. Kulan ujeedadiisu uu yahay wax ka qabashada amniga caasimada iyo duleedyada ayaa lagu qabtay deegaanka Garas Baale ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay mas-uuliyiin dowladda ka qayb galeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay tiro koob badan ku sameyn doonaan goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya ee caasimadda.
Inaan soo tiro koobno goobaha mukhaadaraadka lagu gado, meelaha lagu sameeyo iyo goobaha fasaadka uu ka jiro, inaan tiro koobnaa qorshaha noogu jiro asbuucyadan soo socdan. Haddii Ilaah idina waa ka howlgelaynaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, annaga iyo hay-adaha amnigoo mar walba garbaha is haysanno. Waxaan caawa u joognaa Garas Baalley. Garas Baalley waxaa lagu soo celcelshay deegaan miyaa ma degmaa? Haddii mar wasiirkiina golihii wasiirada ay fadhiyaan, xildhibaanadii ay fadhiyaan, qaar wasiire xildhibaano isku ay fadhiyaan, gobolkii Banaadir oo hadda kala maqnayna ay fadhiyaan, Garas Baalley marka waa ka gudubta deegaane, dadka kale ayaan sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ma rabo inaan waqti dheer idinka qaadno, laakiin caawa sababta leenkuugu mida waxay tahay barakacayaasha dhilqaha ku dhex nool iyo guryaha dhilqaha ku dhex nool. Haddii bisad kuu soo gasho qolka caawa ku hoya maysid, haddii jiir kuu soo galana caawa qolkaaga ku hoya maysid. Ha ku hoyanin iyadoo xaafadda uu kugula jiro geedkan la yidhaahdo garawaaga ah, ama Shabaab saad u tiqiinay ama khawaarijkaad u tiqiinaba, asoo xaafadda kugula jiro hoya kari maysida. Intausan ku dilin adigu soo sheeg, hay-adaha amnigaa soo qaban, adiga qabasho lagaagama rabo, laakiin farta ku fiiq. Waxaan hubaa dadku way gaareen, wayna ka gudbeen goortay cabsan jireen oo dirbiyadii isu dhigi jireen, waa laga gudbay. Waxaan ogsoonnaa, waxaa hortiina ka sheegaynaa, dadku ugu horreeyey ee inta Shabaab bursaday oo shacaba ay soo qabtay ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday.
Inkastoo dadaaladan ay socdaan, haddana weli waxaa muuqanaysa in aan lagu guuleysan wax ka qabashada falalka ciyaal weerada iyo kooxaha iibiya waxyaabaha maanka dooriya. Kooxda Al-Shabaab dhowaan waxa ay dhankooda ay sheegeen inay bilaabayaan howlgal ay kula dagaalamayaan kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa maandooriyaha ka ganacsada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.